Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay East. Waxaan hubaa dhammaantiin East qofkuu yahay waa ogtihiin, wuxuu caan ka yahay TikToka. Videogan videogii ugu codsiga badnaa waaye, 1400 oo qofood ay ka soo codsatay walaalkan inaan video ka suubiyo. Haddaba videogan ujeedkiisa ma ahan walaalkan inaa caayo ama inaan hoos u dhigo. Videogan si professional leh ayaan uga hadlaa walaalkan anoo xushmeynaayo. Asxaabta soo dhawaada, mininka minikini waaye. Adiga walaashay walaalkeeda channelkan ku cusub tahay, ani magacayga waa Cabdinaasir, waxaan ahay fitness coach. Videogu intaan guda gelin, waxaa si sharaf idinkaga codsanaa videogan like na saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe dhihina, fadlan subscribe dheh. Mahadsanadiin, soo dhawaada. Walaalkan miisaankiisa 215 kiilo waaye. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, sidee ku dhacday walaalkan miisaankiisa inuu sidaan dhan u bato? Qofka inuu miisaankiisa bato waxaa keeno muddo dheer inuu ahaa caloric surplus, ama muddo dheer inuu cunayo raashin uu jirkiisa u baahneen. Firi, qofka markuu cuno raashin uu jirkiisa u baahneen, jirka wuxuu suubinaa, jirka wuxuu ka isticmaalaa raashinkaas qofka cunay inta uu u baahan yahay. Waxa soo haro wuxuu ku xareynaa glycogen storeska, sanadiiqda energyga jirka ku keediyo. Intaas inta kasoo hartana baruur ayay noqonaysaa. Markaasna baruurtaas waxay noqonaysaa miisaan kusoo koray. 7000 oo kilocalorie uusan jirkaaga u baahneen markaa cuntid, jirkaaga waxaa kusoo saa'idayso 1 kiilo oo baruur ah. Marka walaalkan miisaankiisa inuu noqdo 215 kiilo waxaa keenay waqti dheer ayuu wuxuu ahaa caloric surplus. Waqti dheer ayuu wuxuu cunayay raashin badan uusan jirkiisa u baahneen. Marka maadaama hadda aan kasoo hadalnay sababta keentay walaalkan miisaankiisa inuu sidaan dhan u bato oo uu gaaro 215 kiilo, hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, sidee walaalkan miisaanka intaas leeg iskaga ridi karaa? Meeqa sano ayay ku qaadanaysaa walaalkanna inuu miisaan iska rido? Kow, walaalkan hadduu rabo inuu miisaan iska rido, waxaa 100% khasab ah raashinka in la saxo, in la geliyo caloric deficit, inuu cuno raashinku u baahan yahay xoogaa wax ka yar. Caloric deficitga muhiim waaye. Qofka markuu noqdo caloric deficit ama qofka markuu cuno raashinku jirkiisa u baahan yahay xoogaa wax ka yar, kow, waxaa dhacayo jirka wuxuu kow isticmaalaa energyga keedsan, energyga ku keedsan glycogen storeska. Marka uu dhammaado energyga ku keedsan glycogen storeska, markaas kadib ayuu jirka baruurta jirka saaran energy ahaan u isticmaalaa. Marka walaalkan marnaba ma caatoobayo haddii raashinka la sixin, haddii caloric deficit la gelin. Haddii qalin lagu suubiyo, taas ma sheegin. Wuxuu kaloo walaalkan u baahan yahay inuu suubiyo low intensity cardio, sida socod oo kale. Walaalkan hadda hadduu dhaho waa ordaa, meel kaste ayaa xanuunayso, lugihiisa, jilbihiisa orod hadda ma xamili karaan, socodkaaba dhib ku ah. Wax u fiican uu suubin karo hadda waxay tahay walaalkan socod inuu socdo. Socodku wuxuu ka caawinaa walaalkan inuu sii ahaado caloric deficit. Markuu caloric deficit muddo dheer sii ahaadana, sida aan sheegnay, miisaanka wuu ka dhacaa. Socodka wuxuu kaloo ka caawinaa wadnihiisa inuu xoogeysto. Markuu wadnaha xoogeystana, wadnaha waxa u fududaanayso dhiigga si fiican inuu wareejiyo, meel kastoo jirka ka midna uu geeyo oxygen iyo nafaqo. Socodka walaalkan wuxuu kaloo ka caawinaa, wuxuu xoojinaa sambabihiisa, oo markaas kadibna markay sambabihiisa xoogeystaan si fiican ayuu u neefsanaa. Marka hadda su-aasha kale oo isweydiiska mudan waxay tahay, walaalkan muddo intee leeg ayay ku qaadanaysaa miisaanka inuu iska rido? Horta walaalkan saan soo sheegnay miisaankiisa 215 kiilo waaye. Dherarkiisa waxaan qiyaasaa, dabcan 100% ma hubo, inuu yahay 170 centimeter ilaa 175 centimeter. Miisaanka walaalkan loogu talagalay 80 kiilo waaye. Marka inuu miisaanka iska rido, uu kasoo tago 215 kiilo, uu yimaado 80 kiilo, wuxuu u baahan yahay inuu iska rido 135 kiilo. 135 kiilo miisaan yar ma ahan. Walaalkan hadduu dadaalo waxay ku qaadanaysaa 2 sano. Waa 2 sano oo si fiican uu dadaalay, islamarkaasna mataqaana waxa uu suubinayana uu yaqaano. Haddii walaalkan 2 sano waqti isgeliyo, miisaankana iska rido, markaas kadib problemkiisa meeshan miyuu ku ekaanaa? Maya, problemyo kale ayaa soo baxaayo. Waxaa soo baxaayo problem dhinaca maqaarka ah. Walaalkan culayskiisa waxa uu gaaray 215 kiilo. Markuu baruurta ka dhacdo ama markuu miisaanka ka dhaco.
Waxaa imaanaya problem dhanka maqaarka ah. Tusaale ahaan oo kale, calooshiisa markay baruurta meelaha ugu taala dhan ay ka baxdo, maqaarka wuu soo raaracshooma, wuxuu gaaraa ilaa jilbaha. Naasahana saasoo kale, naasaha baruurta markay ka baxaan, iyagana maqaarka wuu soo raaracsooma, wuxuu gaaraa ilaa caloosha. Marka walaalkan nasiib darro wuxuu u baahanaa qalniin dhinaca maqaarka ah. Marka isku soo duub, walaalkan wuxuu ku nool yahay nolol rafaad ah. Waa ogahay adiga videogan fiirsanaayo waxaa is leedahay, rafaadkan Maryoley Muscle ka hadlaayo waa maxay? Waaba ninkan nimcaysan oo shactiraynaayo. Fiiri, walaalkan dherarkiisa waxa uu yahay 170 ilaa 175 sentimitir. Miisaanka loogu talagalay walaalkan 80 kiilo waayo. Waxaa korka ka saaran culays extra ah oo gaarayo 135 kiilo. Walaalkan waxaa korka ka saaran 2 loor iyo bar oo sonkor ah. Imagine adiga videogan fiirsanaayo haddii lagu dhaho ama haddii korka lagaa saaro 2 loor iyo bar oo sokor ah oo lagu dhaho la noolow, rafaadtaas ka weyn maa jiro. Labadan loor iyo barka oo sokorta ah maanta dhan ay korka kaa saaran yihiin. Salaadaa la tukanayay, shaqadaa la aaday, iskoolkaa la aaday, waa la soconayay, rafaadtaas ka weyn maa jiro. Marka walaalkan rafaad noocaas oo kale ah ayuu ku nool yahay, wuxuuna ku khasban yahay culayska intaan leeg inuu iska rido. Marka hadda haddaan dhahno waxaan ka hadlaynaa culayska intaas leeg caafimaad darradu walaalkan u keenaayo, waad yaabaysaa. Haddaan ku dhaha ka waran walaalkan wadnihiisa rafaadu ku jiraa? Maxaa u leeyahay walaalkan wadnihiisa rafaadu ku jiraa? Fiiri, walaalkan wadnihiisa waxaa loogu talagalay jir leeg 80 kiilo. Hadda walaalkan miisaankiisa 215 kiilo waaye. Wadnihiisa wuxuu ku khasban yahay jir leeg 215 kiilo meel kastoo ka mid ah inuu gaarsiiyo dhiig, oxygen iyo nafaqo. Wadnihiisa wuxuu qabanayaa saddex jibaar shaqadii loogu talagalay. Taas waxay keenaysaa wadnaha inuu hallaabo hadduusan hadda halaysnayn. Marka walaalkan hadduusan hadda dhiikar qabin, waqtiguu dhiikar ku dhacaayo ma soo dheera. Haddaan dhahno waxaan ka hadlaynaa sokorta, walaalkan hadda hadduusan qabin type 2 diabetes, waqtigii ku dhacayso ma soo dheera. Haddaan dhahno cholesterol aan ka hadlaynaa, kasii daran. Haddaan dhahno sambabihiisaan ka hadlaynaa, kasii daran. Walaalkan beerkiisa xeeraa saaran. Qofka markuu saan dhan u cayilo ama caloosha saan ugu weynaado, beerka xeer ama baruur ayaa ka korayso. Haddaan dhahno waxaan ka hadlaynaa arrimaha hormoneska, waxaan 100% hubaa walaalkan haddii hadda dhiig laga qaado oo la cabiro levelka testosteronigiisa, waxaan hubaa levelka total testosteronigiisa inuu leekaan doono levelka dumarka ku jiro oo kale. Haddii walaalkan estrogenkiisa la cabiro, kama yara levelka dumarka ku jiro hadduusan ka badneen. Marka walaalkan waxaan qiyaasaa da'diisa inay ka yar tahay 30 sano. Adoo 30 sano ka yar hormoniskaaga inay saas noqdaan nasiib darro waayo. Ma raba arrimaha hormoniska inaan kusii dheeraado, sababtoo ma raba walaalkan raganimadiisa inaan meel uga dhaco. Waa ogahay adiga videoga fiirsanaayo waxaa isweydiinaysaa, Maryoley Muscle dakhtar ma ahan, suu ku og yahay xanuunadan walaalkan inuu qabo ama inay ku soo socdaan? Haa, runtaa waaye, aniga dakhtar ma ihi, laakiin waxaan ahay fitness coach. Dad badan oo cayilan ayaa la soo shaqeeyey ama dad badan oo cayilan ayaan ka caawiyey sidai miisaan iskaga ridi lahaayeen. Dadkaasaan kuu sheegayo miisaankooda wuxuu ka yaraa 50 kiilo walaalkan miisaankiisa. Xanuunadan dhan aan kuu soo sheegay dadkaas way qabeen ama way ku soo socdeen. Marka ani waxaan ka hadlaa waa aragnimadeeda. Walaalkay East, dhegayso, waa ku ogahay waxaa rabtaa inaad noqotid sidii Ninkii Avocado kale, waxaa rabtaa caan inaad noqotid, fiidiyoyadaada la fiirsado. Ninkii Avocado lacag badan oo social mediada ka suubinayay, adiga waxba kama suubisid. Haddaa u badatid TikTok dhowr boqol ka suubisaa, dhowr boqol hadhow sokor markay kugu dhacdo xataa insulin ma kuu goynayso. Marka caafimaadkaaga bilaa macno ha ugu ciyaarin. Waa ogahay walaalkay East, hadalkayga markaa maqashid waad xanaaqaysaa, emotional noqonaysaa, laakiin xaqiiqada waxay tahay aniga ma ku caynaayo, waana iga tahay walaalkaa ka weyn oo runta kuu sheegaayo ayaan ahay. Dadka hadda kugu heraarsan ma ahan dad runta kuu sheego. Waqtiga hadda la joogo waxaad u baahan tahay qof runta kuu sheego. Marka please, hadalkayga khalad ha u fahmin. Waa ogahay waa taqaanaa qofkaan ahay, waad og tahay meesha igala soo xiriiri lahayd. Videoga intaa suubin waan isku dayay inaan kula soo xiriiro. Ila soo xiriir, ballan waaye, gacno furan ayaan kugu soo dhaweynaa. Asxaabta, maanta hal su'aalaan qabaa. Su-aashan diinta Islaamka ayay ku saabsan tahay. Waa ogahay qaar badan oo idinka idinka mid ah diinta Islaamka si fiican ayaa u taqaaniin. Su-aashan waxay tahay: haddii qofka naftiisa dilo, waxaan ka wadaa qofka hadduu raashin iska badiyo, raashinkaas iska badiyena xanuuno ay u keenaan, xanuunadaasna qofka uu geeriyoodo, qofkaas aakhiro naftiisa ma loo haystaa? Bal arrintan iga jaahil bixiya, diinta Islaamka waxa ay ka qabto. Fadlan haddaad jawaabteeda haysid, commentiga igu soo qor. Asxaabta, daawashada videogan aad daawateen aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ha iloobina videogan like inaad saartaan, commenti kasoo bixisiin, asxaabtiin u share garaysaan. Haddaa weli subscribe ihina, fadlan subscribe leh. Mahadsanadiin. Waxaa noo balaneh videogan videoga ku xigo. Balanteenan waa caafimaad.